Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa magaalada Boosaaso kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jegada madaxweynenimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee sanada 2019-ka loo qoondeeyey inay ka dhacdo maamulkaasi. Wariyaheen Axmed Shimaali ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Waxaan hortiina kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland 2019.
Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne 2019-ka u tartamaya hoggaanka Puntland. Musharaxa ayaa kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa xaflad qado oo ka dhacday gudaha magaalada Boosaaso, taasi ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Xirsi Morgan ayaa lagu xasuustaa wakhtiyadii uu la soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana uu ka soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga. Maanta ayuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne Puntland 2019-ka doorashada la filayo in ay dhacdo. Ugu horreyn xafladdii lagu marti qaaday bulshada qaybaheeda kala duwan, isaguna uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax, ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay isla musharaxa, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sababta ku kaliftay inuu xilkani isu soo sharaxo iyo waxyaabaha uu qaban doono haddiiba uu ku guulaysto xilka madaxweyne.
Waxaan hortiina kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland 2019. Ummadda inay taa ka baxdo dhukanaansho iyo dhuglaan inay ka baxdo oo ay caqligeeda isticmaasho oo ay isku tashato, taas way horseed baa u noqon karaa. Taas way midaanay u kalliftay anoo muddo dalka ka maqnaa inaan maanta idhaahdo bal inta waqti ku har cimri ku haray inaad dalkaaga ummaddaada u faa'iidayn kartid, bal isku day.
Inta badan xafladani waxaa ka soo qayb galay hoggaanka dhaqanka Puntland, waxayna ku celceliyeen in ay Puntland u baahan tahay musharax caynkani oo kalea.
Siciid anigu aabbihiis baan wada qalayna, waa aqaan, Boosaasu ku dhashay, aad iyo aad baan u naqaan. Waa geesi, waa nin wax lala cuni karo, waa nin talagoosiga aan aqoon oo dadka la tashada.
Waxaan leenahay ninkii Alla u qorto ha ku guulaysto, shacbiguna ninkii Alla u qorto taageera, la shaqeeya. Xog baa la doonayaa dadku inuu hayo xogogaal noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Naanaysta Morgan siday ugu baxday iyo magacii hore baa Jikalo baa la odhan jiray waagii hore. Nin firfircoon oo siyaasadda ilaa 60-kii aad wuxuu ahaan jiray ninka ardada guddoomiyahooda mucaaradka iyo mudaahiraadka iyo waxaa sameeya.
Yacni generaal Soomaaliya dhan buu ka soo noqday, taariikh badan buu soo shaqeeyey, saraakiishii Geeska Afrika caanka ka ahayd buu ahaa. Puntland iyadaa maanta u baahan, runtii anigu sidaasaan is leeyahay.
Sidoo kale xafladani waxaa qayb ka ahaa haweenka oo dhankooda khudbada ka soo jeediyey halkani.
Laakiin waxaan kuu sheegay meesha ta 66 baa doorta dadka, 66-kaana waxaa soo saara nabadoonnada iyo isimada oo isinka ugu dambeeya saxeexa. Waxaan dhihi lahaa haddii la yahay reer Puntland, Puntland mar hore meel hore tegi lahayd. Haddii madaxweyne waliba uu hayn lahaa 10 sano way tegi lahayd, laakiin 5 sano oo 2 sanona lugaha la jiido, hal sano uu shaqeeyo, labada sano oo dambena tartan la soo galo, Puntland kuma dhismi karto. Runtaa laydiin sheegayaa.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo badanaya musharaxiinta ku dhawaaqaysa inay u taagan yihiin xilka madaxweyne ee Puntland doorashada la filayo in ay ka dhacdo Puntland 2019-ka. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.